يا راحلا للعلم قد ودعتنا بعزيمة وبهمة وإباء، نستودع الرحمن قلبا قد حوى دينا يصد به عن الأهواء، دينا يصد به عن الأهواء. ودعتنا والحزن يبدو واضحا، والدمع نلمحه برغم خفائي، والهم يعصف في الضلوع مزمجرا، والكون في
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا، فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله، ذلك هو الفضل الكبير. جنات عدن يدخلونها يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا ولباسهم فيها حرير. وقالوا الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن، إن ربنا لغفور شكور. الذي أحلنا دار المقامة من فضله لا يمسنا فيها نصب ولا يمسنا فيها لغوب.
Maanta inaan iskugu imaanno. Intaas kadib waxay mahad u sugnaatay fadiilatu sheekh, sheekhayna daacigeena aan jecelnahay, Sheekh Cabdi Xayi, oo ina soo ajiibay maanta, soo ogolaaday inuu fadhigan iyo kulankan quruxda badan naga soo qayb qaato. Asagana si gooni ayaan ugu mahad celinaynaa. Waxaa kaloo mahad u sugnaatay Ilaahay ka sokow walaalaha sabab uu ahaa inuu sheekha imaado magaalada Gaariso, walaaladeen Gaarisa Muslim Youth, ayagana si gooni ayay u mahadsan yihiin. Waxaa kaloo mahadsan walaalaha maanta fadhigan inoo diyaariyey, fadhigan sheekha maanta u qabanqaabay, walaalaheen Islaax Youth Group, iyagana way mahadsan yihiin. Walaalaha ka soo qayb galay kulanka iyo fadhiga soo camiray, soo ajiibay inay dhegeystaan wacdiga iyo dikrigaas meesha lagu sheegi doono, dhammaantiin adinkana waa mahadsantihiin. Walaalayaal, wakhtigoo yar awgiis anoonan hadal badan sii gelaynin, sheekha aan sugaynay ayaan ku wareejinaynaa. Sheekha si fiican aan usoo dhaweyno. Sheekha wuxuu noo sheegay, insha Allah kuwa qaata aan noqono. Fadiilatu sheekh falyatafadal mashkuura.
الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. Sidii mahadnaqa Ilaahi subxaana wa tacaala aan u mahadnaqnay kadib, dhalinyarada Soomaaliyeed dhalinyaronimo iyo muslimnimo yacni isugu imaadeen oo barnaamijyadan oo kale oo wacyigelinta dhalinyarada iyo bulshada u adeegeeda ka shaqeeyaan, inaan kala soo qayb galo aadaan ugu faraxsanahay. Runtii waa farxad, sababtoo ah horta waa markii ii koowaad oo aan Gaarisa imaado. Waxaana sabab uga ahaa dhalinyaradan Sheekh Cabdirasaaq iyo oo Nairobi isku aragnay inay dhaheen Gaarisaa noo raacaysaa. Anna Gaarisa jacayl aan u qabo daraaddeed dee inaan soo arko ayaan usoo raacay. Oo marka runtii intii aan joogay waxaan ka arkay beledkan baldatun dayiba, magaalo wanaagsan oo degan oo dhallinyaradeeda iyo odayaasheeda iyo intii aan ka arkay runtii aad iyo aad ayaan u jeclaystay. Soo dhoweyn fiican ayaan kala kulmay, waadna ku mahadsan tihiin. Haddii aan marka kelimadeena aan sii guda galo, dhalinyaradu ummad walba ayaga ayaa lafdhabar u ah oo horumarka ummad ay gaarto waxaa hogaamiya waa dhalinyarada. Maxaa yeele dhalinyaradu way maskax furan yihiin, way dadaal badan yihiin, waa madaalayaal.
Intaas oo barnaamij ayay diyaarin karaan oo ay horeyna uga socon karaan ayaga oo wiilashoodii gabdhahooda wada socdaan. Marka dhallinyarada haddii lagu guulaysto in waddada fiican ee islaamnimada ah yani lagu barbaariyo, mustaqbal fiican ayay ummaddaasi ay leedahay. Qur'aanka waxaad ku aragteen intaas oo tusaale oo dad dhallinyaro ah ay sabab u ahaayeen isbeddel ummadeed. Marka taas waxay kutusaysaa Qur-aanku wuxuu nagu sheegaya waxay tahay inaan ku dayanno kuwaas. Waxaan ka soo qaadaynaa suuradda la Suuratulkahfi oo jimcada yani in la akhriyo ay tahay. Dhowr qiso ama dhowr waxaa ku jira yani arrimood oo muhiim ah. Waxaa ka mid a qisada ugu horeysa ah dhalinyarada iyo dowrka ay leeyihiin, oo waxaa laga sheekeynayaa xilli dad ay joogeen oo dadkaasi Ilaahay in la caabudo yani laga leexiyey, oo uu jiray nin boqor ah oo isu sharxay jagada inuu asaga dadka uu leeyahay, oo dad ay ku qanceen oo ay ka yeeleen inuu isaga dhigo inuu Ilaahay u yahay. Laakiin dhallinyaradii xilligaas jirtay ayaa way sheekaysteen, waaqaca ay ku jiraan uu u ficnaan waay. Waxay dhahen saan suurtagal ma ah, ruux bini aadam ah oo boqor ah inuu jagada ilaahnimo sheegto oo yidhahdo anaa Ilaahay idiin iyo caabuda, waxaas ma yeeli karno. Halkay odayaal iska ogolaadeen, laakiin dhallinyaradu way diideen. Markaasaa Ilahay wuxuu noogu sheekeeyey taariikhdooda: naxnu naqusu calayka naba'ahum bilxaqi inahum fityatun aamanuu birabbihim wazidnaahum hudaa. Waxay ahaayeen dhalinyaro ayaga horta dadaal waxay muujiyeen, aamanuu birabbihim, Ilaahay bay rumeeyeen. Markii ayagoo diyaara la arkay oo Ilaahay rumaysan, wazidnaahum hudaa, hanuunkii iimaankii ayuu Ilaahay u ziyaadiyey. Yani qisada saasaa looga sheekeeyey. Marka soo dhalinyaradaas lagama sheekeynin taariikhdooda ilaa marka dambe muddo intay godkii ku jireen, mar kale Ilaahay soo bixiyey, qoomkii oo isbedelay ay arkeen, waa laga sheekeeyey. Marka qoladaas maxaa lagu tilmaamay? Inahum fitya. Marka dhallinyaradeennan waa inay isu sharxaan inay yihiin inahum fityatun aamanuu birabbihim wazidnaahum hudaa. Maxay Qur-aanku wuxuu uga sheekeynaya waxay tahay inay ku daydaan la rabaa oo Ilaahay ay ku xirmaan. Qoomkooda waxyaabaha ay yani ku dhex jiraan oo khaladaadka ahna way ka celinayaan. Haaulaai qowmun ittakhaduu min duunihi aaliha lowlaa yaatuuna calayhim bisultaanin bayin. Waxay dhaheen qoomkeenna waa kuwaas yani Ilahay sukadiisii waxyaabo kale iska samaysteen. Marka dhalinyar haddaan nahay waxaas ma yeeli karno. Waa in qoomka yani xujo waa inay la yimaadaan, waa waxaan inay iska daayaan. Adi bulshadii saas ayay u galeen, maasha Allah, way ku guulaysteen, bulshadiina way baraarujiyeen. Marka dhalinyar da'daas saasay leeyahay. Waxaa xusuustaa Nabiyullahi Ibraahim oo abul ambiyaa khaliiluraxmaan ah. Nabi Ibraahim qoomkiisii markii ay dhagxaanta iyo asnaamta iyo caabudaayeen, yani maalin ay u socdeen, maalin iid ay tahay, in ciiddii markuu arkay inuu isaga soo laabtay oo asnaamtii ay caabudayeen uu ka jejebiyey. Markii dambe yaa sameeyey markii la yidhi, waxay ku tilmaameen dadkii warkiisa maqlaayay: samicnaa fatan yadkuruhum yuqaalu lahu Ibraahim. Meesha marka aan waxaa waye waa fatan, waa dhalinyaro. Samicnaa fatan yadkuruhum yuqaalu lahu Ibraahim. Nabi Muuse dadkii raacay markii la tilmaamay, famaa aamana limuusa ilaa duriyatu min qowmihi calaa khawfin min fircawna wamalahim an yaftinahum. Suuraddan la yidhahdo suuratu wasamaai daati lburuuj, waxaad ku aragteen qisada ku jirta. Nin boqor ayaa jiri jiray. Ninkaas boqorka ah nin wuxuu lahaan jiray saaxir ah oo dadka u sixira. Markii dambe wuxuu yihi saaxirkii waa duqoobee, wiil yar oon kuu baro sixirka keenso. Wiil ayuu keensaday si uu sixirka ugu baro. Wiilka Ilahay wuxuu ugu diyaariyey waddada uu usii maro qofka sixirka baraaya nin oo wadaad ah oo mu'min ah. Markaasuu asna cashir wanaagsan u akhriyaa, kan kalena sixir ayuu usoo akhriyaa. Maalinkii dambe xoogaa waa la yara cadaadiyey wiilkii oo saaxirkii ayaa wuxuu waa soo daahdaa. Wuxuu u sheegay wadaadkii ayuu u sheegay oo mu'minka ahaa, dhibkaas ay haystu dhahay. Wuxuu ku yidhi haddaad ka cabsato in ehelkaagu ay yani ay ku dhahaan xageed ku maqnayd, waxaad tidhahdaa xabasaniya saaxiru, saaxirka ay soo daahiyey. Haddii aad asaga ka cabsato saaxirkana, xabasanii ahli, dadkaygaa isoo daahiyey ku dheh. Aniga dhexda ku jirana ha i sheegin, maxaa yeelay inay ku fidneeyaan ama ku dhibaan ayaa dhici karta. Almuhim, adi maalinkii dambe isagoo jidka maraya wiilkii yaraa yaa wuxuu arkay daabad weyn oo xayawaan weyn oo dadkii jidka ka kala gooyey oo dadka ay mari la'yihiin. Markaasa wiilku wuxuu yidhi maanta waxaan kala ogaanayaa ninkan oo sixirka i baraaya iyo ninkan oo wadaadka ah oo mu'minka ah, hawsha ay haayaan midka fiican Ilahay agtiisa laga jecel yahay ayaan kala ogaanayaa. Dhagax yaruu soo qaaday oo asal ahaan waxba aan dilaynin, Laakiin quwada Ilaahay hadduu soo dhex galo, yani wax dili kara. Markaasaa wuxuu yidhi wiilkii yaraa dhagax intuu qaaday, "Ilaahayow, haddii ninkan wadaadka mu'minkaa amarkiisa agtaada looga jacayl badan yahay, Ilaahayow, daabadan ama xayawaankan dadka ka leex." Dhagaxuu ku tuuray, wuu dhintay daabadii. Markaasuu wiilkii intuu u tegey odaygii oo mu'minkaa, wadaadkii, wuxuu ku yidhi, "Maanta wax la yaab lan soo arkay." Wuxuu yidhi, "Marka adaaba wiilkaygu iga khayr badane, waa lagu imtixaami doonaa, haddii lagu qabtaa i sheegin." Markii dambe waa la qabtay wiilkii yaraa. Waxaan yaa ku baray? Marka wuxuu yidhi, adii wuxuu baray, yani wiilka waxyaabaha Ilaahay uu ka kalaamay waxaa ka mid ahaa dadku u ducayn jiray, gaar ahaan qofka indhahala. Hadduu qof indhoolaa jiro, wuu u ducaynaa, indhihaa usoo noqonaya. Waxaa jira ninka boqorka ah ee waddankaas jooga, wasiirkiisa oo yani indhala, xooluu soo aruuriyey, uu keenay, wiilkii u keenay. Wuxuu ku yidhi, "Haddaad indhahayga ii soo celiso, adaa xoolahan iskale." Wuxuu ku yidhi, "Ano indha ma soo celiye, Ilahay baa indhaha soo celiye, Ilahay baan kuu baryaaya, rumee." Waayaha buu yidhi. Ilaahay buu rumeeyey, Ilaahay buu u baryey, indhihiaa fog u dheheen. Boqorkii u tegey asagoo indho qaba. Markaasuu yidhi, "Niyow, awa indhahaaga? Yaa kuu soo celiyo? Adiga indhoolaha ahaan jire." Wuxuu yidhi, "Rabbiga ayaa ii soo celiyey." Markaas wuxuu ku yidhi, "Awalaka rabbun hayrii? Oo rabbi aniga aan ahayn miyaad leedahay? Anaaba rabbi kuu ahaaye, waxa aad sheegaysa maxay tahay?" Markaas wuxuu yidhi, "Rabbii wa rabbuka Allah, ani iyo adigaba Ilaahay baa rabbi noo ah, ee adu rabbi iima tiid." Wuu qabtay. Waxaan yaa ka dambeeyey? Ilaa adi ugu dambaystii wiilkii yaraa lasoo qabto, yaa kuu sheegay iimaankan? Wadaadkii diinta baraaya la qabto. Intii wasiirkii, wadaadkii waa la dilay kulligood. Wiilkii yaa soo haray. Wiilkii hortiisa laguma dilin. Wuxuu dhahay intuu ciidan isaga Ilahay u dhiibay, "Buurta geeya, buurtaas markaad hadduu ka soo noqdo diintana, yani iska soo daaya, hadduu ka noqonayna buurta ka soo tuura." Buurtii markii la geeyey, way buurtiyaa dhaqdhaqaaqday. Ilahay buu baryey cunugii, wiilkii yaraa, "Allahuma kfiniihim bimaa shi'ta." Buurtii Ilahay baa ka soo fakiyey. Wuu u soo noqday haddana boqorkii, "Maxaa kugu dhacay? Aw dadkaagii?" "Ilahay iga kaafiyey." Haddana badda ha la geeyo. Baddiyaa la geeyey. Dhexda markii ay maraayeen, Ilaahay baryey, doontiyaa la gadoontay kuwii oo wadeen, asagaa Ilahay soo badbaadiyey. Markii dambe wuxuu ku yidhi boqorkii, "Inaan wax anay aan kuu sheegay aad yeeshay maga ima dili kartid. Maxaan sameeyaa? Dadka oo dhan isu keeno dheh magaalada jooga, ee fallaarahayga mid ka mid a soo qaad, igu soo tuur. Markaad soo tuuraysidna bismi illaahi rabbi alghulaam dheh. Sidii ayuu yeelay. Magaalada dhanaa la soo bixiyey, meelaa la isugu imaaday. Markaasaa fallaartii lasoo qaaday, bismi illaahi rabbi alghulaam waa lagu tuuray, dhafoorkay kaga dhacday, wiilkii yaraa wuu dhintay. Dadkii fiirsanaya ee beledka oo dhan hal maraa waxay isla dhaheen, "Aamanaa birabbi alghulaam, wiilkaas rabbigiisa ayaan rumaynay." Inta uu rabay wiilku intaasay ahayd. Bulshadii oo dhan way isbedeleen. Markaasaa ninkii boqorka ahaa waxaa loo sheegay magaalada dhan mu'miniin ay noqotay. Wuxuu yidhi, saas bay sameeyeen, jidadka magaalada soo galaaya godad ha laga qodo, dab ha lagu shido, ruux kasta oo diinta ka noqon waaya ha lagu rido, ha la gubo, qofkii ka noqdan ha la iska daayo. Dadkii oo dhan marka waxay doorteen in dabkaas ay galaan oo diintooda ayna ka noqonin, ilaa ay markii dambe ka imaatay gabar cunug yar xambaarsan oo markay aragtay dabka su u shidmaayo, cunugeeda u cabsatay, way ka yar istaagtay wax yar. Markaasa cunug yar Ilaahay ka hadlisiiyey, wuxuu ku yidhi, "Yaa ummaah, isbiri, fa innaka cala alxaq, xaq ayaad ku taagan tahay, horey ugu soco dabkii." Siday dabka ku gashay ummaddaas saas loo galay. Qur'aankeenna hadda waa juscamuu ku jira suurada ka sheekaynaysa, wasamaa'i daati alburuuj walyowmi almawcuud washaahidin wamashhuud qutila asxaabu alukhduud annaari daati alwaquud id hum calayha qucuud wahum calaa maa yafcaluuna bilmu'miniina shuhuud wamaa naqamuu minhum ila an yu'minuu billahi alcasiizi alxamiid. Ummaddaasoo dhan marka Ilahay wuxuu sabab uga dhigay inay mu'miniin noqdaan oo shuhado ay noqdaan wiilkaas yar ee Ilahay uu fahamsiiyey. Marka waxaan ka wadaa dowrka ay leeyihiin bulshada iyo ay ku leeyihiin dhalinyarada aad ay muhiim u tahay. Asxaabteeni marka la soo gaaro, nabigeena sal Allahu alay wasalam dadka garab istaagay oo diinta markay soo degeysay intay rumeeyeen diinta faafiyey oo ku dhaqmay, waxay u badnaayeen dhallinyaradaasay u badnaayeen, wiilal iyo gabdho. Gabdhaha ugu horreeyey oo soo islaamitaanka qofka ugu rumeeyey waxay ahayd Umulmuminiin Khadiija. Qofkii ugu horreeyey oo dhiig laga daadiyana waxay ahayd Sumaya, awalu shahiidan fi lislaam. Safiirkii ugu horreeyey ee Madiine intuu tegey nabiga usii diyaarinayay magaalada Madiine inay soo wada dhoweyso oo dalaca albadru calayna min thaniyati alwadac la qaado, wuxuu ahaa Muscab bnu Cumayr, dhalinyaro ayuu ahaa. Marka sidaasa waxaa weye dadka inaga horreeyey dhallinyaradooda sidaas ayay ahaayeen. Muslimiintu maalinkii ay guulaysanayeenna waxay ku guulaysanayeen dhallinyaradooda oo wax barteen oo.
Oo waddankoodii iyo diintoodii iyo ilaashanaya. Marka la jabana waxay noqonaysaa markii dhallinyaradii hadafkii laga lahaa iyo ujeeddadii laga lahaa ee akhlaaqda iyo inay diinta dadka gaarsiiyaan markii ay hoos uga dhacaan. Marka alxamdulilah, waxaa mahad iskale maanta meel walba oo ummadda islaamka ay joogto, magaalooyinka waaweyn ee dadku ay joogaan, dhallinyarada wax baranaysa ee macaahidda iyo iskoolada iyo jaamacadaha iyo masaajidada, dadka ugu badan ee masaajidada soo camiraya ee buuxinaya, macaahidda dadka isugu imaanaya inay dhalinyaro ay yihiin. Ummadda noocaas oo kale ah yani waxaa laga gartaa mustaqbal fiican ayay leedahay. Geela waxaa leedahay haddii la rabo in la ogaado inuu sii badan rabo, waxaa la isu fiiriyaa midka waaweyn iyo kan yaryar yaa badan. Haddii ay kan yaryar uu badan yahay, geelaasi wuu soo badan rabaa. Haddii laakiin geel waaweyn uu bato, yaryarkuna ay yaraadaan, geelaas waa uu sii socdaa. Afmaameegana waxaan dhahnaa gaal gohow unjeeda gurbadhalow ha bilaawe. Yani geel inuu dabargoo u socda, qurbac luu dhalaa. Hadduu qurbac dhala oo nirig buu u dheli waayo, dabargoo u socdaa. Marka ummad rabta yani inay horumar gaarto, dhallinyaradeeda badanaysa, waxaa mustaqbal fiican ay meesha ka soo baxaya. Laakiin markay duqoy isku soo haraan oo dhallinyarada meesha ay ku yaraadaan, ummaddaasi ummad hor u socota maaha. Marka hadda alxamdulillah bishaara waxaa jirta ah meel walba masaajidada haddaad aragtid waxa buuxinaya ee safka hore jooga yani waa dhalinyaro. Oo hadda maalan ani waxaan ka imaaday Muqdisho, waxaa laga yaabaa inaad aragteen masaajidka aan khudbada ka akhriyo iyo sida YouTube-ka ugu jira iyo waxa masaajidka jooga oo yacni ama duubaya ama muxaadarada dhegeysanaya ama sheekooyinka iyo qisaska aan u sheegayo yani jecel ee xiisaynaya ee masaajidka soo buuxinaya, dhalinyaro ayay u badan yihiin. Odayaasha waxaad arkaysaa hal hal xabo oo gees gees meelaha fadhiya aad arkaysaa. Marka ummaddaani waa ummad mustaqbal leh. Ummaddan insha Allahu tacaala mustaqbal fiican ayay leedahay. Magaalada Gaarsan intaan joogay, ama darse iskool aan tago ama masaajid aan tago ama xaruntan oo kale aan isugu imaano, waxa un jooga ee socda waa dhalinyaro. Marka khalaas, waxaa waaye rajo fiicanaa jirta, ha quusanina. Yani insha Allahu tacala waxaan arki doonaa waddanka oo wanaagsanaaday oo dhaqaalo la helay oo ummadda isdhex martay oo walaalo la noqday. Dadka waxaas ka dhigi karana waa dhalinyarada. Haddii dhalinyaradu marka ay gacanta isqabsadaan oo ay waddankooda inay dhistaan ay diyaar u noqdaan oo iskaashadaan oo markay isu imaanayaan maxaa waddankeena u dan ah, wixii horumar aan garab ay isku siiyaan, wixii horumar aan ahayn oo maalan ilmo xumaato u socda ama darooga isticmaalaya ama yani akhlaaqda ay ka xun tahay ama waxbarashadii diidaya ama waalidkii caasi ku noqonaya, waxaasoo dhan dadkii wax ka qaban lahaa waa inta baraarugsan ee waxbarashada yani macaankeeda iyo iimaankeeda heleen. Marka runtii fursad ayaa la haystaa in laga faa'iidaysto. Reer Gaarsana waxay runtii dadkao dhan isku waafaqsan yihiin inay tahay magaalo yani dhallinyaradeedu ay isku xiran yihiin, magaalo diinta laga jecel yahay oo mar walba culimada inta aan ka aragno markii ama shirar la yimaado Nairobi ama saas ah, dhalinyaro dadaalaysa oo sheekhyadii soo kaxaynaysa oo Gaarisa keenaysa. Taasna waa arrin u gaara magaaladan iyo dhallinyaradeeda. Waa ku jeclaanoo waa la isu soo sheegaya oo qof kasta markuu noqdo magaaladiisi ku noqdo culimada ka mid ah oo yidhahdo Gaarisaan soo arkay, Gaarisaan aaday, soo noqoshada kale iyadoo xiisana ayaa la imaanaya. Oo hadda ani waa markii ugu horreysay markay noqotay, markii ugu horreysay markaan saan kala kulmo oo arka saasay tahay. Marka labaad ee aynu soo noqoto, hadday dhallinyaradan ay la soo xiriiraan oo dhahaan waxaan rabnaa inaad noo imaatid, magaalo aan aqaano oo dadkeeda aan bartay oo yani aan igu cusbeyn aan kusoo noqonaya oo weliba aan xiisaynayo. Marka isbarashada aad ayay muhiim u tahay. Waxa wax taraayana waa sidaasoo dadku haddii ay Ilaahay dartii isu bartaan, yacni maalinta qiyaamaha hooska Ilaahay waxaa harsanaya dadka oo sabcatun yudiluhum Allahu fii dillihi yowma laa dilla ilaa dilluhu. Waxaa ka mid ah rajulaani taxaabaa fillaah, oo hadda isku xirnaanshahan aan isku xirannahay, waxaan isugu xirannahay fillaahi, Ilahay dartiisa la isu booqanaya, xoolo adduunya la isuma qaybinaayo, qabiil dadka isku xiraayo reer hebel aan isku nahay kama sheekaynayno. Waxaan ka sheekaynayna Ilaahay dartiisa, diintiisa, waxbarasho, akhlaaq wanaagsan, iskaashi, yani wax wanaagsanaa la sheegaya oo isku xirnaanshahaas waxa wax taraya waa isku xirnaanshahaas. Waxaa kaloo meesha ka soo baxaya shaabu nashaa fii cibaadat illaah, qof dhallinyaro ah oo ku barbaaray Ilaahay cibaadadiisa. Oo hadda madaarista markaad dhiganaysaan, yani oo maalan meelahan oo kale ururadan oo yani islaamka faafinaya iyo dacwada iyo aad qayb ka noqonaysaan, dhallinyarana aad tihiin, haddii saan aa ku wadaan, saa u wadaan, marka dambe idinkun baa waayeel saan ku noqonaya. Oo waata la yidhaahdo man shaba calaa shayin shaaba calayhi, qofku wixii uu yaraantiisa uu la qabsado ayuu ku barbaaraa. Marka adigoo dhallinyaraa markaad diinta la soo qabsato oo diinta barashadeeda meelaha khayrka lagu haya imaanshihiisa aad dhaqan ka dhigato.
Oo lagugu celceliyo ood ku dhex jirto, ood ku dhex jirto, ood ku dhex jirto, marka dambe waa la qabsanaysaa. Si automatically ah ayay naftaada waxay u qaadanaysaa inay khayr ka shaqayso. Laakiin haddii dhalinyaradka waxba laguu soo sheegin oo yacni jahli uu meesha iska yaallo, hadhow qof markuu weynaado cibaadadii way dhibaysaa, diintii way dhibaysaa. Laakiin marka uu dhalinyaro ku barbaaro oo gacanta saan ay ugu hayaan culimadan iyo khayrkan oo kaalmo looga dhigo inaad idinku iskaashataan, oo hadda maalan barnaamijka markaad qaabqaabinaysaan ood isu imaanaysaan oo dad kale haddana aad sii gaarsiinaysaan, shaqada aad haysaan waa shaqo fiican oo ah wax idiin taraayo. Dhalinyarnimadku waxay u baahan tahay daaqada ama enerjiga ama xooga ku jira meel lagu faaruqiyo oo lagu bixiyo. Naftanna waxaa la yidhahdaa haddaadan daacada Ilaahay ku mashquulinin, macsiday kugu mashquulisaa. Qofkii daacada yacni laga waayo, qof meel iska fadhinaya ma jirto, xumaan buu ka shaqaynaya. Waxaa laga yaabaa dhalinyaro kale inay maanta ka fikirayaan inay wax xun ayagana ay maalan ay qabtaan, ay waxyaabo xunxun ay dadka ay u sheegaan, waxyaabahaas oo kale. Adna aad ku dadaalaysid dadka in khayrka u sheegto. Marka adduunkan inta la joogo waa la isgarab socdaa, qof walba hawlahay. Kullu nnaasi, nabig wuxuu yidhi, kullu nnaasi, dadka oo dhan, yaqduu, way kala hayaan, fa baa'icu nafsahu fa muctiquhaa, qof naftiisa Ilaahay ka iibsanaya oo xoraynaya jira, ow muubiquhaa, ama mid halaagayo intuu munkar iyo xumaato iyo fisqi aado ku dembaabo, saas dembi ku galaaya. Marka adu inaad khayr ka shaqayso aaday muhiim u tahay. Marka dhallinyarada iyo dowrka ay leeyihiin wax la soo koobi kara ma aha runtii. In la isu yimaado oo muxaadarooyin la qabsado, yacni adduunkana qiimay ku leedahay, oo inta aad fadhido majlis khayr lagu haayo, yacni malaa'igtaa kasoo qeybgelaysa. Qofka intuu khayrka usoo socdo ajra usii socda, inta uu kasii noqonayo sidaas la mid ah. Marka yani meelaha la ammaanay waa meelaha khayrka lagu hayo in laga qayb galo. Runtii aniga aad idinka faa'iidaystay oo ah intaan joogay ah, yani sidaad u shaqaynaysaan iyo madaaristiina iyo masaajidadiina iyo howlaha aad haysaan, yani kaalmaynta dadka la kaalmaynaayo, iyo maalan ramadaaniyaadka sida dadka loo afurinaayo, iyo abaaraha dadka haddii markay jiraan si loogu gurmanaayo, yacni mustaqbal fiican ayay ummaddaani leedahay. Marka runtii waa marxalad fiican oo ummadeennu hadda ay soo gaartay. Yani markii muslimiinta yani in la daciifiyo loo diyaarinayay, waxay nimankii diyaarinayay waxa la yidhahdo ghazwu fikriga ay diyaariyeen, waxay yidhahdeen, yani mida wuxuu yihi kitaabkan Qur-aanka inta uu joogo muslimiintan lama karaayo. Mida kitaabka Qur-aanka intuu soo qaaday ayuu jeexjeexay. Markaasuu ku yidhi, haddaan jeexjeexna kitaabkooda Qur-aanka ka waran? Wuxuu yidhi, jeexjeex meeshan loogama baahno, sababtoo ah Qur-aanka koraya ka yaqaanaanba. Mucallimiinteena Qur-aanka waa aragteen, intaasoo arday intay soo fadhiistaan uu u yeerinaa Qur-aankii, kan aayadan u sheega, kan aayadaas u sheega, kan aayadaas, kitaab wax maba ka fiirinaayo. Bal huwa aayaatun bayinaatun fii suduuri aladiina uutuu lcilma, waa la xifdisan yahay. Marka wuxuu dad xifdisan kitaab aad jeexjeexday maxaad kaga qaadaysaa? Waxay dhahdeen marka waxaan samaynaynaa macaanida Qur'aanka yaan kala dagaalaynaa, hadday doonaan ha iska xifdisnaadaan, laakiin macnaha Qur'aanka uu sheegaayo ayaan ka ilaalinaynaa. Waa inaan soo saarno dhallinyaradooda oo kitaabka Qur'aanka ka xishoonaya oo maadooyin kale iyo buugaag kale ay la wen yihiin. Marxalad soo maray ahay taasi oo kitaabka Qur-aanka nin dhalinyaro oo wata yani la yaabi jiray. Idinka ma aqaano, waa dhici kartaa inaydan arkinba, laakiin waxaan arki jirnay markaan iskoolaadkii dugsi sare iyo aan dhigan jirnay, yani ayada oo kitaabka Qur-aanka ah dhalinyaro inay qaataan lala yaabaayo oo leh adiga maxaa waqtigan aad wadaad noqonaysa, maxay tahay, ma iska dhaaftid? Halkaasaa lasoo gaarsiiyey. Laakiin alxamdulilah hadda sidii ma ah. Waxaan aragnay hadda berigii hore xataa soonka dhalinyarada ma soomi jirin, waxaa soomi jireen oday waayeel oo markaas dhalinyarada wuxuu leeyahay marka hadda soomaya waa bayarahay, maxaan ka soomaa? Yani hadda waxaan gaarnay alxamdulilah maalinka Carafada oo sagaalaadka ah, yacni iskoolaadka iyo jaamacadaha waxaa u malaysaa in Ramadaan la joogo. Social mediahana laisu gaarsiinaa, waxaa la berri waa sagaalaadkii, soonka yuu kaa fakanin, ajirka laga helaayo sanad ayaa dembiga lagu dhaafayaa. Bes kulli way wada niyeysteenba, maalinkaa waa la sooman yahay. Magaalada waxaa laga dareemaya marka soon caam waa sunna, hadda waajib ma ah. Berigii horena iyadoo ay Ramadaan tahay oo waajib tahay ayaa dhalinyara waxaa la jiri, maxaan ka sooma aniga? Afmame waxaan ku dhihi jiray may soomo sagiira dilay, markaan soomaya ilma yar maan diluu kule sagiira. Xagan kalena waxay dhihi jireen 20 jir soomaya haddaad aragtid gurigoodu soor ka waayey. Yani halkaasay meel taagan tahay, 20 jir soomaya gurigoodu soor ka waayey, macnaa hadduu soor helayo iska cuni lahaa waaye. Laakiin hadda iska dhaaf waajibkii, kii sunnada ahaa ayaa wiilal iyo gabdhaba la sooman yahay. Kitaabkii Qur'aanka ahaa bareegay intii la jooga ajuskii moobaylada ayaa hadda waxaa noogu wada shuban, yani musxafkii ayaa inoogu jira. Adoo baabuurka saaran waxaa arkaya qofkii oo kelig intuu ku siiyey musxafkiisa iskala soo baxay. Marka mustaqbal fiican ayay ummaddan leedahay. Waxaa la rabaa marka in halkaa kasii wadaan oo yani waxyaabaha horumarka lagu gaaran waxaa uga horeeya midnimada ummadda in laga shaqeeyo.
Oo tafaraaruqa iska ilaaliyo, oo aad isjeclaataan oo walaala ahaataan. Muslimiintu saddex arrimood ay ku guulaysanayaan oo la rabaa in la xoojiyo. Quwo la yidhaahdo quwat liimaan, iimaanka in la xoojiyo, laanna iimaanku marna wuu daciifaa, marna kor uu kacaa. Marka iimaanka wuxuu ku ziyaadaa daacada, hadaad qur-aanka akhriso, sadaqa baxsato, dadka u kaalmaysid, iimaankaa kor u soo kacaya, quwat liimaan. Oo iimaankaas wuxuu keenaya marka mashaakilaadka adduunyada inaad u dulqaadato, oo haddii dhibaato kusoo gaarto inaadan dhihin maxay dhibaka igu soo gaaray, waxaan waa iska dhaafaya. Mu'miniintii markii la hareereeyey Madiina Munawara oo la yidhi ayaga dhan waa la dhammaynaya, markay arkeen dhibaatada see loo hareereeyey, mu'miniintii maxay dhaheen? Walamaa ra'a almu'minuuna alaxzaaba qaaluu hada maa wacdana allahu warasuuluh. Waa wixii leeyahay rasuulkiisa inoo sheegay, hada maa wacdana allahu warasuuluh. Yani iimaankaa keenaya. Xoogga labaad ee ku xiga wuxuu yahay yani walaaltinimada, in la midoobo, inama almu'minuuna ikhwatun. Asxaabta ridwaani calayhim waxaad siirada ku aragteen saddex asxaabi oo galaas biyo ah intii loo keena iyagoo dhaawacan, midba midka kale uu gudbiyey, kana loo dhiibay, wuxuu le hebela iga darana sii, markaasaa loo dhiibay, kaasaa iga darana sii, kii kale wuxuu hebela iga daran, kii koobaad ee laga soo bilaabay dib loogu soo celiyey, naftu way ka baxday, kii kale way ka baxday, kii saddexaad way ka baxday, koobkii biyaha wuu soo haray, saddexdiina mid cabay ma jirto, hebelaa iga daran, hebelaa iga daran say ulahaayeen. Marka isjacaylkaas ayaa ummadda islaamka lagu yaqaana iyo walaaltinimadaas, taasna in la xoojiyo la helo. Kadibna tan saddexaadna waxay tahay asbaabta adduunyada in lala yimaado, leanna diinteennu yani waxay taqaanaa waxa la yidhahdo asbaabtiina la imow, ilaahayna tala saaro. Bimacnaa asbaabta la waxay tahay haddii adagu asbaabta la imaato oo ilahay aad tala saarato waad guulaysanee. Laakiin haddii aad tawaakul wax lala imaato, tawaakul waxaa waaye yani waxba ma samaynaysid, haddana waxaa rabtaa inaad guulaysato, isma keenayso. Haddaadan maalan beer abuuranin oo aadan shaqaysanin, yani gaajo ma ka baxaysid. Inaad marka shaqaysataa la rabaa, ilaahayna natiijada aad ka sugtid. Nabigu wuxuu sal ly slam icqal naaqataka watawakal cala allah, hashaada xiro, ilaahayna tala saaro. Haddii kale oo waxba qabsanin, sida Soomaaliya wuxuu dhahay ilaahay guursan maaye aan gablamin. Hadduuna guursan wuu gablama, maxaa yeele asbaabtii ilmo ku dhalaaba uma socdaba. Marka asbaabta intii lala yimaado waxaa la rabaa marka ilahay in la tala saarto, markaasaa natiijo la gaaraya. Marka iimaanka oo la xoojiyo, walaaltinimada oo la xoojiyo, asbaabta maadiga ah ee cilmiga uu ku socdo oo dadku inay hawl qabsadaan ahna ayadana la xoojiyo, oo sidaas ayaa waxaa lagu gaarayaa nasriga. Nasriga ilaahay baa bixiya, asbaabtan ilahay baa inoo diray inaan la imaano. Marka ilahay khayr ha idin siiyo, aadaa u mahadsantihiin. Runtii maanta yani farxad gaara ii tahay intaanoo dhalinyaro ah inaan halkaan isugu imaano oo aan kelimadan iyo wixii ku saabsan aan isweydaarsano. Yani idinkana yani runtii door weyn aad leedihiin, ma tihiin dad yar yar oo hadda un ayaga wax loo sheeg sheegaaye, dadkii hoggaanka ahaa ee ummaddan iyo magaaladan yani waday ayaa tihiin. Khibrad idinkuma yaro, mashaayikh idinkuma yaro, culimo waaweyn aad haysataan, laakiin waxaaba sideeda isaga fiican in la isu imaado oo humuumta la isla xambaarsan yahay oo aan jecelnahay in dhallinyaradeennu ay diinta ku barbaaraan, in la isdareensiiyo. Intaa unbaa muhiim aho mahayne cilmi zaa'id iyo wax kale oo hadda laidin sheegaya ma jirto. Waxaa taqaaneen laydinku celcelinaya. Marka furo iyo miftaaxun baa idin siinaya maahine wax kale maaha. Marka iyo salaanta iyo wejiyada inay is arkaan iyo inaan isu soo ducayno iyo inaan yani dad walaalo ah oo yani ilaahay wada caabudayo oo meel u wada socdo inaan ahaanana, juhdiga halkan aad ka wadaan anagana inaan xaggaa ka wadno, oo ummadda in la wada dhiso oo ay ummad noqoto oo mustaqbalka ummaddeennan ay noqoto ummad yani isku tashata oo wax wada qabsata oo walaalaha lasoo saaro ayaa aad loo baahan yahay. Laisula duceeyo sida mu'miniinta lagu yaqaano, rabbana اغfir lana waliikhwanina aladiina sabaquuna biliimaan walaa tajcal fii quluubina ghilan liladiina aamanuu. Guulaysta insha allahu tacaala. Qof walbana ilahay muraadka uu ka leeyahay allaha siiyo, waxbarashada aad ku jirtaanna ilahay ha idiin fududeeyo, mustaqbal wanaagsanna allaha idin wada gaarsiiyo dhammaan. Sida hoolkan aan ugu kulannay ilaahay jannadiisa ha inoogu kulmiyo. Waa mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.